Soo hadlaynaa daawadayaal masjidka Daarul Iimaan ee ku yaala deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan kasoo horjeedka warshadda Isbuunyada Shaakir. Masjidka waxaa gacanta ku haya shiikha weyn ee Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Waxaa masjidka la dhammaystiray qaybta koowaad ee dabaqa hoose, iyadoo loo baahday in lasii ballaariyo islamarkaana lagu daro qaybta labaad ee dabaqa. Yabaha masjidka iyo sidoo kale dhammaystirka waxaa kasoo qayb galay mashaayikh kala duwan oo ugu horeeyo shiikha weyn ee Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo sidoo kale Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo mashaayikh kale. Dhammaan mashaayikhda ayaana muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxay u baaqeen dhamaystirka masjidka Daarul Iimaan ee ku yaala deegaanka Daarusalaam, gaar ahaan kasoo horjeedka warshadda Isbuunyada Shaakir. Waxaana dhammaantood ay ugu baaqeen inay si deg deg ah dhamaystirka masjidka ay uga qayb qaataan.
Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaanu taagannahay dushiisa masjidkii weynay oo la yidhaahdo Daarul Iimaan, oo ziminadanba maaragtay dhismadiisu soo socotay. Masjidkan wuxuu ku yaalaa deegaanka Daarusalaam oo magaalada Muqdisho u saaran. Waxuu ku aadan yahay xagga jahada markii la yidhaahdo warshadda la yidhaahdo maaragtay Shaakir ayuu dhanka bari oo qorax soo baxa ayuga aadan yahay. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaad la socotiin dadkii Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ahay oo muxsiniinta ahay oo Ilaahay amarkiisa qaatay. Ilaahay wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin ayuu dhahay. Ixsaankii iyo wanaaggii iyo khayrkii masjidkaas looga qayb qaatay waxaa dhammaaday dowrkii koowaad ama dabaqii koowaad ayaa dhammaaday. Waxaan taagannahay masjidka dushiisa. Meeshaan aynu taagannahay waa masjidkii qaybtii koro oo hawada. Waxaa loo baahan yahay in ajirka iyo khayrku noo siyaado, ummaddana wanaagga loo qabanaayo iyo maaragtay cibaadada Ilaahay in loo waasiciyo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Annaga waxaan nahay dadka uun ka shaqeeya inaan dadka khayrka tusinno, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxtasibiin ah, isla markaasina raadinayna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ahay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii khayrka dadka tusiya, qofkii sameeyey oo wixii loo sheegay qaatay ee ku camal falay, intaasoo ajira ayaa loo qorayaa. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo rag iyo haween iskale oo dalka iyo dibadda ku nool. Masjidkan Daarul Iimaan oo sheekhayna weyn oo jaliilka Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo hadda garabkayga taagan howshiisa uu soo waday iyo ragga asxaabtiisa, sheekha wuxuu u hawooday maadaama masjidkii qaybtii hoose ay dhammaatay inay baahi weyn loo qabo in cibaadadii la siyaasho oo qaybtan oo maaragtay dabaqa labaada lagu daro. Waxa loogu darayana waxay tahay meeshan waxaa laga rabaa qayb oo maktab ah oo kitaabada lagu akhristo. Qayb waxaa la doonayaa dadka daalibulcilmigaahu meelo ay maaragtay fadhiistaan oo ribaadahoo kitaabada ay ku akhristaan, xataa qofkii aan guri lahaynin oo meeshaas maaragtay wax ku barto, sida maaragtay caalamkaba jirta, Soomaalina masaajid badan soo jiri jirtay. Marka insha Allahu tacaala warka idinku badi maayo, maxaa yeele waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka masjidaa la dhisaa haddii la yidhaahdo inay intaasba ku filan tahay. Intaasaa idinku filan, wacdi badan ma rabtiin. Marka insha Allahu tacaala waa lagaga dambayha macnaha sheikhayaa garabka iga taagan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa degdeg masjidkan u dhismo oo aan maaragtay sanad iyo bila hataa inuu noogu dhismo, qaybta kale aan israacsiino insha Allahu tacaala, saasaan rajayhaynaa.
Sida hadda mashaayikhda ay inoo sheegeen, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Axmed Nuurba, halkan aanu taagannahay waa masjidka lagu magacaabo Daarul Iimaan ee ku yaalla waddada Daarusalaam, warshadda Shaakir dhinaceeda bari. Masaajidkan, walaalayaal, waa masaajid hadda maraya marxaladii labaad ayaan hadda u gudubnay. Masaajidku wuxuu iska leeyahay maraafiq fara badan ayuu ka kooban yahay, waxaana maraafiqda ugu weyn saddex mashruuc ayuu masaajidku ahaa: madraso iyo guri dabaqa oo la doonayo masaajidka in laga taageero oo loo ijaaro dadka dalabatulcilmigana ay seexdaan iyo dadka musaafiriinta ah, iyo masjidkan hadda aanu dhex taagannahay. Saddexdaa mashruuc marka hal mashruuc oo madrasadii ah way inoo dhammaatay, alxamdu lilah.
Madrasada inay dhammaatana waxaa runtii kaalin 99% qaatay hal walaal oo muxsin ah. Hal walaal oo muxsinah ayaa 99% bixiyey madrasadaas qarashkeeda. Marka aan u wada ducayno walaalkaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo diin iyo deeqba Allaha ugu deeqo, berrina Jannatulfirdows Allaha ku marti qaado.
Sida laydiin sheega walaalayaal, qaybtan hadda aan taagannahay waa sagxaddii ama maarata saanqaafkii masjidka oo run ahaantii la rabo in la saaro dabaq waafi ah. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed wax badan waxaa lagu daalay mashruucyada jaamacadaha iyo iskuullada iyo maadiga iyo waxbarashada orodkeeda waa lagu daalay. Dadkii ka baxay oo waxbartana hadda bulshada wax weyn oo ay u soo kordhiyeen ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa hadda doorka in la saaro dad cilmiga xambaaray oo diinta si fiican u barta oo culimada cilmigay haayaan ka reeba la noolaan maayo in la soo saaro. Dadkaa hay-adna uma maqna, dowladna uma maqna. Mashaa'ikhdan garbahayga taagan ayaa jeebkooda iyo waktigooda iyo maaragtay juhdigooda geliya, ayagoo kaashanaya walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha muxsinaadka, rag iyo dumar. Waana culimo runtii 100% dadka Soomaaliyeed ayna ku kalsoon yihiin, ayna jecel yihiin, annaguna aan raadi ka nahay oo Ilaahay aan maarata ka rajaynayno cumrigooda iyo cilmigooda inuu noo barakeeyo oo cumri iyo caafimaad uu noo siiyo.
Saliiman Alcadaala, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.